Israel iyo Xamaas ayaa ku heshiiyey xabad joojin iyo sii deynta maxaabiis kadib 15 bilood oo dagaal xidhiidhi uu ka socday dhulka reer Falastiin. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadinayeen dowladaha Qatar iyo Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, uu sheegay in heshiiskani uu dhaqangeli doono Axadda marka ay ansixiyaan golaha wasiirada Israa'iil. Sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka, heshiiskan ayaa waxaa ka dhalan doona in lasoo afjaray 15-kii bilood ee uu dagaalku ka socday Gaza. Waxaa kale uu heshiiskani kor u qaadi doonaa gargaarka bini'aadanimo ee shacabka Falastiin lagu gaadhsiinayo. Dhinaca kale, heshiiskan ayaa la isku dhaafsan doonaa maxaabiis labada dhinaca, kuwaas oo dib ula midoobi doono qoysaskooda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u mahad celiyey Trump ka shaqaynta heshiiskani. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid qadhaadh oo ay adag tahay in la liqo. Dhinaciisana isaguna hogaamiyaha Xamaas Khaliil Al Haya ayaa sheegay heshiiskani inuu yahay natiijo ka dhalatay adkaysiga reer Falastiin. Haddaba bal waxaynu milicsan doonaa qodobada lagu heshiiyey iyo nuxurka ujeedka uu xambaarsanaa heshiiskaasi, waxayna noqonayaan sidan: Sii deynta maxaabiista iyo lahaystayaasha. Xamaas ayaa ogolaatay inay sii deynayso 33 qof oo lahaystayaal Israa'iil ah, kuwaas oo ay ku jiraan haween, caruur iyo waayeel. Tani waxa ay dhalatay isweydaarsiga maxaabiista, iyadoo Israa'iilna ay sii dayn doonto maxaabiista reer Falastiina. 2, dib u gurashada ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu heshiiyey inay ka baxaan goobaha dadkan ay ku badan yihiin ee Gaza. Waxaa kale oo la samayn doonaa aagag nabadgelyo oo dadka barakacayaasha loogu sahli doono inay ku laabtaan guryahoodii. 3, gargaar biniaadanimo iyo dibudhiska. Heshiiskani waxa uu ogolaanayaa in la geeyo 600 oo gaari oo gargaar ah maalin kasta, oo ay ku jiraan 50 baabuur oo shidaal wada, kuwaas oo wax ka qabanaya baahayaha degdega ah iyo dibudhiska Gaza. 4, muddada iyo wejiyada heshiiska. Xabad joojinta bilowga ah ayaa socon doonta 6 toddobaad. Intaa kadibna weji kale waxa uu ka mid noqon doonaa sii deynta lahaystayaasha haray iyo isweydaarsiga maxaabiista dheeraadka, iyadoo dibudhis guudna la dardargelin doono. Yididiilo iyo walaaca. Diblomaasiyiinta ayaa u arka heshiiskani inuu yahay tallaabo muhiima oo lagu xasilooni gelinayo gobolka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli jira walaac ku saabsan sida labada dhinac ay u ilaalin doonaan heshiiskan, iyadoo ay taariikhda colaadda Israel iyo Xamaas marar badan horseeday inuu burburo xabad joojin hore loo gaadhay. Heshiiskan oo lagaga dhawaaqay magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa sidoo kale fursad sii doonta ururada caalamiga ah inay si buuxda uga shaqeeyaan gargaarka iyo dibudhiska Gaza, halkaas oo ay malaayiin qof ay ku tiirsan yihiin caawinta dibadda. Dhanka kale, magaalada Gaza iyo agagaarkeeda waxaa ka bilowday dabaaldegyo ay dadka reer Falastiin ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiskan,